War soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan videoga kaga faa'iideeyo sida aad YouTube furan lahayd. Sida caadiga YouTube inaad furatid waxa weeye waa easy, waxyaalaha ugu fudud weeye sida caadiga. So videogan bilaash baan yani kugu barayaan, wax weynna maaha, daqiiqada yar bay qaadanaysaa ay. So channelka subscribe iska saar, waxa weeye mataqaanaa like-tana yani hayla dhaafin. Okay, so sida caadiga aba telefoon hayso aba yani computer haysee, waxaad doontid isticmaale, YouTube waad furan kartaa. Si easy ayaana kugu tusaya inaad furatid. Aad caadi ahaan waxaad soo furanaysaa YouTube-kaaga oo meelaha mataqaanay sheega yani waxa weeye aad ka gashidaad oo website-ada baad yani kasoo furanaysaa aad. So sida caadiga halkaas waad aragtaan wax inuu ku bahalkaysan ma jiraanay, yani account inuu kuga xidhnayno. So waxaan isku dayanaa inaynu account cusub samayno, maadaama adiga aad yani YouTube mataqaanay sheega yani bahalkii cusub aad samaysanaysid aad. So Gmail hadduu yani aad lahayd oo kugu jirana, kaasaad ku samaysan kartaa. Haddii kalena YouTube cusub ayaad micnihi Gmail cusub baa marka hore soo furaysaa. Muhiim weeye inaad Gmail haysatid aad. So maxaad u isticmaalaysaa aad? Ma for micnihi personal baa u isticmaalaysaa, ma yani ilmahaaga aad u isticmaalaysaa, ma for business ba? Marka personal dheh, ta koowaad soo dooro. Ta koowaad markaad soo dooratid, magacaagu maxaa weeye? Ahmed oo kale tusaale. Waa yani waan soo furanaa mogta Ahmed Feka. Wah, okay, kaaba iska geliba on qof ii save garaysna magaciisa ii soo qabtay. War hayaay, dhalashadaada waa muhiim inaad soo qortid iyadoo sidee yani iyadoo laftirkeeda. Okay, dhalashadaada laftirkeeda waa soo qoranaysaa. June oo kale aad manish mataqaanaa, July oo kale aad dhalatay, June oo kale aad dhalatay, 1998-dii baa dhalatayba tusaale. Okay, ma nin baa tahay mise naag? Waad garanaysaa halka kan soo buuxsada. Okay, next dheh. Next markaad tiraahdid aad emailka mataqaana yani create email address miyaa mise yani oo mise waxaad isticmaalaysaa email address hore isticmaalaysaa ku xiranaysaa. Marka yani haddaad email address hore aad isticmaalayn, waxaad oranaysaa okay, create email address baad oranaysaa. Okay, so next baad leedahay aad. Next markaynu dhahnayno, halkan waxaan aragnaynu laba option oo kala duwan inuu na siiyey. So option koowaad, labaad baan dooranaa, maadaama Axmed Fegan uu yahay uu. Okay, so gmail at gmail.com. Okay, so next baan leenahay. Next markaan dhahno, xaggan daaqada inoo ka furan, iga raali noqdo, daaqada xagga inoo ka furan waxaan rabnaa inaan kusoo samaysano thumbnailkii aba yani xaggii sawirkii xagga dambe la dhigayay YouTube-ka aan kugu tuso. Waa PicsArt weeye, aad bay ku anfacaysaa waxa weye mataqaanaa. So passwordkii baan hadda samaynanayno. Okay, so passwordkii haddaan samayno, isku dayano inaan samayno. Okay, passwordka isku dayano inaan samayno. Okay, passwordka soo samayso. So passwordka xarafka ugu horeeyana capital ha noqdo, sida caadiga ah xarafka ugu horeeyana capital ha noqdo. Okay, so let me see. Okay, midna wuxuu ku weydiinayaa email ifanba haddii uu kaa xumaado lagu furi karo. Okay, email hadduu ifanka kaa xumaado lagu furi karo. So hadda aniga kaygaan iska dooranayaa. Okay, telephone number buu ku weydiinayaa. So next baan leenahay naku. So Gmailkaagi hadda waa kana, wuu ku furan yahay. So Gmailkaagii markaad maadaama aad soo diyaarsatay, hadda waxaa u baahan tahay inaad furatay. So optionkan uu ku siinayo, optionka koowaad baad dooranaysaa aad. Okay, optionka koowaad markaad dooratid, hoos baa wada soconaysaa aad. Xitaa Gmail haddaad u baahan tahay aad videogan qaybta hore uu kaa anfacaya. Okay, so Gmail oo kaliya haddaad u baahan tahay, xitaa qaybta hore uu kaa anfacaya. Gareedhe qoraalkana soo akhri kadibna. Anigu already qoraalkan waan aqaanaa wuxuu yahay, laakiin adi soo akhri haddaad u baahan tahay aad. Okay, so waxaas oo dhan waan kasoo qaadaya, laakiin waayo xogteeda waxba kama rabaan. Gmail waan haystaan. So get. Okay, so ask me in the week. Okay, ask me. Okay, so sida caadiga waxaan soo furanay hadda Gmail baa soo samaysanayno. Gmailkii YouTube wuuna ku xidhan yahay, laakiinse waxaan u baahanayno inaanu ka dhignayno channel, inaan ka dhignayno. So xagga hoose eeg, blueg ah ay ku qoran tahay create channel ay ku qoran tahay baan ku dhufananayno. Kadibna halkan ayaynu sawir la rabaa inaan soo saarsano. Kow step koobka koowaad ayaan ka bilaabano, waynaan halkan sawir soo saarsanayno. So sawirada computerka ku jira miyaan soo qaadaa oo halkan aan kasoo raraa, mise xaggan aan sawir ka soo qaataa? So haddaan isku dayo sawirada computerka ku jira inaan soo raro oo mid ka mida inaan soo raro, haddaan isku dayo aan waxaaba soo qaadanaa aynu Beispiel sawir computerkaygaba soo qaadanaa aynu. Okay, so upload buu oranayaa, kadibna done baan leenahay aynu. Okay, so halkaas sawirkii baa inoo saarmay. So magaca handlena magaca Iyo haddaad rabtid waad ka bedelanaysaa magaca nameka oo kor oo soo muuqanaya. Halkana waa usernamekii weeye. Okay, waa usernameki. Handle haddaa aragtid waa username. So halkan waxaa leedahay create channel. Waa intaa fudud, channel saasaa ku samaysay aad. Laakiinse waxaa usii baahan tahay aad already in aad yani sawirkii dambe soo dhisatid aad usoo baahan tahay aad. Okay, so sawirkii dambe aad soo dhisatay, yacni waxaad samaynaysaa aad already hadda sawiraha macnihi waxaa inoo yaala channel baa inoo samaysan, xaggan inoo ku samaysan. So si aad usoo dhoosatid sawirkii aan mataqaana kuu sheegay, si aad usoo dhufatid, qaybahan aad tegaysaa, qayb ka mid a sawiro macnihi mataqaana qaybta YouTube-ka baa iska dooranaysaa aad. Kadibna waxaad samaynaysaa, meelo kalena waa lagu sameeyaa, laakiin anugu halkan hab fudud baan kuu tusayaa oo aad ku samayn kartid. Aad xagga kore ayaa ku dhufanaysaa markii aad qaybta YouTube-ka soo daawatid, yacni oo soo bahalkeysatid. Waxaad samaynaysaa aad qaybtaa kore, ma garanaysaa, ee ku qoran tahay jaritaanka ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa aad. Kadibna qaybtii aad haysatay ee bahalkii yar aad haysatay ayaa saa u yaraynaysaa aad. Okay, markaad yaraysatid aad, kadibna waxaad leedahay aad kana iska qaadaysaa. Kan markaa iska qaadid aad, kan markaa iska qaadid aad, colorkiisa ayaad bedeli doontaa aad. Okay, so colorkiisa markaa iska soo bedeshid, adiga sidaad usoo samaysanaysid adaa yaqaana iyo sidaa u ekeysanaysid, laakiin anigu muhiimadda aan kusiin karo waa tusaale oo keliya. Okay, so maadaama tusaale kusiin karaa, xagganaan qoraal kusoo qoranaa. Xaggan markaan qoraal kusoo qorano, waxaan samaynaynaa aynu yacni in aynu qoraal qurux badan soo doorano oo waxa weye YouTube-ka xagga dambe aan saarsan karno aynu. Okay, so halkan kaa ina ka kaxee, kan inoo weyneysi. Haddaba kan inoo weynee. Kan marka inoo weyneysid oo kii kale mataqaana sheega u tegi doonaa, waxaynu ku jiidanaa aynu halka kan aynu ku jiidi doonaa aynu. Kadibna waxaynu ku qoranaa aynu magacii meesha kugu qornaa. Hadda tusaale, oh sorry, waana mar labaad soo qaata, waa iska wada tirtiray mogt aba sidaasaan ba leeyahayba. Okay, inaan mar labaad soo qaato muhiim maaha, waan ka noqon karaa. Okay, so qoraalkan tirtiranaa. Ahmed soo kuguba qornayn Ahmed, maxaa yani wixii mataqaanaa ku dheeraa. Okay, Beispiel. Okay, so qoraalkii ani hadda qoraal baan ka dhigay, laakiin adii sawir baa ka dhigi kartaa. Okay, sawiraa ka dhigan kartaa. So hadda waa aragtaa, waxaan sameynayno qoraal yacni qurux badan oo template. Okay, so waxaan sameynaynaa qoraalka ayaan debelanaa. Okay, ma waaweyn baan ka dhignayno? Okay, waaweynkaasaan ka dhigananayno. Kadibna waxaan sameynanayno ma sii qurxinayno? Inaan sii qurxino anigu tusaale aan ku siinaya, waxaan kasii qurxiyaa waaba khaladba. Kadibna waxaan sameynayaa waan soo dejinanayno. Okay, sawirkii save baan leenahay. Save markaan sawirkiin idhaahno, ya already sawirkii waa kana inoo yaala, halkaa inoo yaala. So waan ka noqonanayno. Markaan ka noqono ayaa daaqadii inoo furnayd ee YouTube-kan kusoo samaysanay teganaa. Daaqadii YouTube-kan kasoo samaysanay markaan tagno, waxaan sameynanayno xagga kan channelkaagii ayaan ku dul dhufananayno. Okay, so channelkaagii baan ku dul dhufananayno. Khadkaa iga xun wa. So channelkaagii baad ku dul dhufanaysaa, kadibna xaggana waxaa kasoo saarsanaysaa sawirkii aad soo qaadatay, hadda soo samaysatay aad.